Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada page-keena ama YouTube channelkeena. Qof walbo dhanka uu naga daawanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro hadduu YouTube-ka naga daawanayo, inuu like saaro, sii share gareeyo. Haddii page-ka uu kaasoo gaaro, sidoo kale inaad follow dhahdid, like iyo share-na aad noogu dartid. Waana kaaga mahad celineynaa. Alxamdulilah awalan wa aakhiran. Wadadan aan ku socono waa wadada Iftin. Iftin waa xaafad ka tirsan gobolka Banaadir, degmo ahaana hoos tagta degmada Yaaqshiid. Jidkan aa hadda aragteen wuxuu kasoo leexdaa Carafaad ilaa wuxuu tagaa Daarisalaam ka kor. Wadadan hadda aan ku socono iyo laamiga Daarisalaam waa isbarbar socdaan. Goofaha dambe markay gaaraan hal waday isku noqonayaan ama hal laamiya isku noqonayaan. Jidkan marka anaga hadda meesha aan joogno Daarisalaam iyo meel u dhow ma ahan. Waa xaafad la yiraahdo Iftin, dadkuna ay deegaan ahaan aada u jecel yihiin, kana tirsan Yaaqshiid degmo ahaan, kuna taala laamiga warshadaha markii laga soo leexday isbitaal Carafaadku aadkiisa. Wadada hadda weyneed ee 20-ka ahayd waa kasoo leexanay. Waxaa usoo leexanay wadada marka aa ku socotid oo aa ka yimaatid dhanka Carafaad, dhinacna waxay noqonaysaa bidix, dhinacna waxay noqonaysaa midig. Dhanka waxaan usoo leexanay bidix. Xaafad ahaan xaafaddu aaday u dhisan tahay, dhulalkeeduna waa qaali. Xaafadan hadda aan ku soconay Iftin boosaskeedu waa qaali. Wixii jaanisana waa laga dafaa, markay soo baxaan ma sii oolaadaan. Dhul badanoo suuqa yaaloo iib ah oo raqiis ah inaa hesho way adagta. Caadiyan hadda dhulku dhaqdhaqaaq badan uusan lahayn, laakiin dhulka dee waa qiimo dhacay. Dadka qaar inta kusoo waco waxay ku leeyihiin magaalada hoosaa dhulka rabnaa, dhulkan uu qiimo dhacay baa la yiri, 30,000 iyo 40,000 oo wax ku rabnaa. Subxaan Allah, taa macnaheeda ma ahan dhulka lacagta uu ahaa lacag ka badan inuu hoos uga dhacay. Dhulku marka uu deegaan yahay oo la degan yahay iyo markuu goofo yahayna isku mid ma aha. Wadadan haddaas aan ku soconno waa wado 10 ah. Xaafadda aan hadda idiin sheegay Iftin ay ka tirsan tahay. Guriga iibka ah oo idiin wadana waa gurigan. Gurigan waxa weeyaan guri bacweyne ah, laba qeybaa loo kala dhisay, waa la degan yahay. Qeybta waxaa lagu degan yahay $80, macnaa labada nus wuu kireysan yahay, calaa nus $80 ku kireysan yahay. Jidkanuu haystaa, hal boos oo bannaan kuma yaalo. Dhammaan xaafadda waa la degan yahay, waa aragtaan, hal boos oo bannaan ma ku arkeysid. Xaafaddu markay sidaan u shidan tahayna inaba caadi maaha, dadku aaday u jecel yihiin. Marka guriga kugu dhegan, kan kusii dhegan, waxa dhan ay dhisan yihiin, lamid maahan markay meesha wada banbanaanta. Mid waa idinkaga cudur daaranaa, guriga familaa degan. Xilli anaga waxaan soconay adag oo duhur ah, gudihiisa waa aragteen dharaa ku waran. Nooma suurtoobin inaan qolqol idiin tusino, laakiin inaa aragteen kasoo qaada. Waa bacweyne guriga, waa aragteen. Wuxuuna ka kooban yahay afar qol, barando iyo daarad. Waxaa fahmi kartaa marka qol kasta intuu la egyahay, laana guriga markii laba nus loo kala dhiso afar qol oo caadiya, waasac ahaan qolalku waa waasac, ciriiri ma ahan, waa normal. Wadada uu haysto iyo xaafadda uu ku yaalana waa ku ammaanan yahay, oo qofkii dee deegaan meeshaan ka rabay ama dhul ka rabayba wuxuu ku helayaa lacagtii dhul uu kala bixi lahaybuu guri dhisan ku helaya. Anigu inta badan mar walbana waan idin xasuusiyaa, dhulka qiimaha caadiga ah uu maraayo ma kusoo bandhigo. Qiimo macquul ah ee qofka qaadanaya faa-iido badan ugu jirto baan jeclahay inaan wax idinkula wadaago. Guriga laba qeybood uu kala dhisan yahay waa kaa, waa aragteen. Lacagta lagu rabana aada bay u hooseysaa. Qiimaha lagu rabo guriga cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa ka dhisan laba guri oo nus nus u kala dhisan oo bacweyne ah. Nus walbana waxaa lagu degan yahay $80.
Haddii dee guriga filo ah laba filo oo nusnusa laga dhisi lahaana, 200 iyo qadaadiica lagu degi lahaa, laakiin maadaama hadda jiinkad ay tahay, iska normal. Lacagta lagu rabo gurigaas isagoo dhisan waa 44,000. Isagoo dhisan oo kireysan oo dhul banaan ahayn baa waxaa ku heleysaa 44,000. Dhulka bannaan ee xaafadanaana qiimaha la gadaa, meelaha qaar xitaa 50,000 la gadaa. Wadada weyn oo Iftin oo hadda wadada weyn hadda aan u socono ahna kama foga, wuxuu ka yahay adii qiyaas ahaan block saddexaad, saasaa ku qiyaasa. Toos umaanan xisaabinin, laakiin wadada inuu block saddexaad yahay baan ku qiyaasay, laana wadadii waatan haddaan guriga kasoo dhaqaaqnay. Gurigaas isagoo dhisan 44,000 hadaad haysato, sharcigiisu waa rasiidiisa warloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabana waa intaa xaqiiqdii, waana ku jaanis. Dadka xaafadan og lacagteeda qiimaha ay mareysa ka warqaban way ka warqabaan. Adigana haddaad daarabto soo baar oo soo ogaaw, kana faa-iideyso guri dhisan ee qiimo jaban.